Beentaada hore runtaada dambey u daran tahay baa la yidhi. Haddaad kolka hore waxaan xaqiiqda ka fog ku sheekayso ood faafiso, oo adiga oo nin la cola ama koox la cola ama xisbi la cola haddaad faafiso waxaan ahayn, kolka dambe adoo ogaa inaad been sheegaysa kolkii hore, kolka dambe ee aad runta sheegayso dee beeraana lagu barto, cidi kaa rumaysan mayso. Haddaba waxaa loo baahan yahay ruux waliba horta wuxuu faafinayo ee uu dadka maqashiinayo, uu adduunka maqashiinayo, inuu iska hubsado. Kow, waxaa jirta dowlado iyo dad Somaliland la cola oo Somaliland inay wax ka sheegaan u jecel ama ay ceebeeyaan. Waxaa ka mid ah kuwii shalaytan ahaa Somaliland dadkii bay soo ururisay, dadkii bay masaafurisay, intaasoo ruux bay keentay oo Laascaanood iyo Ceerigabiya dhulkaa laga soo qabtay kuwii lahaa. Ayuunbaa maalintii dambe yidhi dadkii Somaliland soo saartay waxaanu ka qabannay 16 nin oo ahaa Al-Shabaab oo kuwii la raadinayada. Dee labadeeraba Puntland baa laga haya. Haddaaba kolkii horey been sheegayseen ahayd Somaliland baa khaldantad oo dadkii masaafurinaysa, mise markanay leeyihiin Somaliland dadkay iska soo saartay waa Shabaab oo waa dadkii wax qarribayay, kolkanay leeyihiin labada iyay run sheegayaan. Dee waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u darantay. Kolkii hore Somaliland cadaawad ay u hayaan ayaa iyagiyo kuwa kale Soomaalida sheegtaaba wadeen, laakiin kolkii dambe ee ay arkeen dadkii la soo saaray ee yidhaaheen waanu qabqabannay oo caynkaasay haayeen oo qaar la deydeeyay haayeen oo qaar dhagaragalay bay haayeen buuri. Haddaba boqolkii tii horaa dadku qaadanaya mise tii dambe? Mada beentaada hore runtaada dambe u darantay baa layidhi. Runta dambe uu sheegayo ayaa waxba ka jirin baa la odhanayaa, waayo beenaalaa u fiday oo waxa isagii baana isku markhaati furay inuu beenaalo yahay, oo kolkii hore wuxuu sheegayey ay ahaayeen waxaan jirin. Somaliland dadkan ay dalkeeda ka soo saartayna ay ahaayeen dad ay xaq u lahayd oo qaswadeen ahaa oo gobolkii laga soo saaray. Ilaa maalintii waxaa si tallaabadaa dowladdu qaaday ilaa maanta dee wax dhibaatoo dambe kama dhicin, ninna lama dilin. Meesha mas-uulka la leynayey ee 100 iyo intaasoo nin lagu dilay ayaa tallaabo dowladdu ka qaaday. Maxay sugi lahayd haddaba inta la dhammaynayo dadka? Haddaanay tallaabo qaadin dowladdu, ma inta dadkeena la dhammaynayo sugilay? Kuwanse shalay ku caayayay Somaliland maxaa ku kalifa maanta inay dhahaan waxaanu ka qabqabanay dadkii lasoo saaray, waxaanu ka qabqabanay intaasoo Al-Shabaab ah oo dhagana hore geystay? Maxay iyagaa beentoodii hore ku caddeeyey, ku kashifay runtooda dambe? Waana beentuna cidnaba uma wanaagsana, haddaad dowlad tahay iyo haddaad dadweyne tahay. Warka aad fidinaysaa waa inuu ahaadaa wax la hubo oo xaqiiqa oo Ilaahay xaggiisa iyo xagga aadmigaba u wanaagsan. Waayo waxaa la yidhi oy Soomaalidu ku mahmaahdaa, beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Barnaamijkeena wartaa maanta halkaa inoo joogo.